Weli dhiigga birimageydada ayaa dhulka qulqulaya, weli xasuuqaan loo meeldayn, qalalaaso iyo qulqulatooyin ayay Somaliland ka wadaa magaalada Laascaano. Waxa ugu dambeeyey wadaad mowlihii abuuray caabudaya salaadii Jimcaha in xabad madaxa looga jiido, iyadoo saddex dhallinyaro ahna si ku talagala loo dilay. Waa tii horay labeentii iyo haldoorkii bulshada meydkooda waddooyinka la waray. Haatanna waxaa loo diiday inay shucuurtooda cabbiraan oo ka dhiidhiyaan madaxjabiska aan kala joogsiga lahayn. Bulshada reer Sool waxay aaminsan yihiin in la wareegidii Somaliland ee Laascaano ay u soo waariday dilal qorshaysan oo lagu ugaarsaday haldoorkoodii. Siyaasi mooye, dadka deegaanku kuma qanacsanayn Somaliland. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn weligood waxay ahaayeen gobonnimo udirir, waxayna ku suntan yihiin lafdhabarta iyo lixaadka midnimada Soomaaliya. Loolanka Laascaanood waa Soomaalidoon iyo Soomaalidiid. Somaliland waxay doonaysaa inay SSC ka goyso Soomaaliya inteeda kale si ay madax bannaani u hesho, halka dadka deegaanadaasina ay u dirirayaan ka mid ahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kacdoonnada reer Sool marba heer ayay marayeen, xiisaduna cirkay isku sii shareeraysay ilaa toddobaadkan fulkaane cabursanaa uu ku qarxay Somaliland, dadkuna ay gibilka tuureen kolkii waxba laga qaban waayey dilalka qorshaysan ee keligood ku kooban ama aan ka jirin magaalooyinka kale ee Somaliland. Balse cudud ciidan iyo qori caaradii ayay Somaliland ku muquunisay, waana la caburiyey oo la cadaadiyey. Kadibna banaanbaxayaal dhagax isku difaacaya ayaa ciidamadu birta ka asleen, iyagoo toogtay labaataneeyo qof oo rayida. Iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya shacabka iyo ciidamada Somaliland ayaana ka aloosan xarunta gobolka Sool, waxaana maanta ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux oo aan waxba galabsan. Marxuum Bidde Faarax Caalim oo ka mid ahaa culimada iyo haldoorka magaalada Laascaanood ayay ciidamada Somaliland madaxa ka toogteen isagoo ka soo baxay salaadii Jimcaha. Wuxuu ahaa qurbajoog dalkiisa u soo hiloobay. Toddobaad ka hor ayuu Maraykanka ka yimid si uu farxad iyo nasiino ula qaato qoyskiisa. Dadka deegaanka ayaa hubka qaatay si ay isaga caabiyaan ciidamada Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in iminka xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku baaqeen in Somaliland ay keento xal aan xabad ahayn. Hogaamiyaasha ka soo dhiidhiyey colaadda Laascaanood waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Sool ku xisaabsada gobollada uu maamulo ayaa afku juuqda gabay, ilaa iyo haddana si rasmi ah ugamuusan hadlin xasuuqa Laascaano. Walow ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo gobolka Sool ka soo jeeda uu warqad cambaareyna u diray Somaliland.
Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana, waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.